Wallaahi waxaan hawada u marsii lahay, maxay ahayd toy, hadday maaragtay garanayaan in maaragtay ay la soo xiriiriyaan insha Allahu watacaala. Maxaa la yiraahdaa, maaragtay aan baadigoobkiisna in muddo aan ku jiray, waana u mahad celinaa haddii maaragtay xog ay maaragtay tagay iga soo raadi karaan. Ogtahay dadka waxa waaye hadda waa la kala safray. Markii khilaaf iyo wax qoysaska ka dhacaan, waxa waaye dadka waa kala tagaan. Haddana qofka backgroundkiisa iyo wixiisa marka lagaga sheekeyn, hadda haddaa weynaato ma raadi kartid. Marka walaalaha waxaa ka codsanaya inay maaragtay iisoo baadigoobaan maaragtay hadday maaragtay heli karaan.
Qisada walaalkan Sharma Arke oo ah nin dhalinyaro ah, 32 sano jir ah, weligii aan guursan, aabbihiisna aan meel ku ogeyn, hooyadiina ay u sheegtay aabbihii hebel hebel in la yidhaahdo, kadibna kuleej la iska geeyey. Waa qiso aad u xanuun badan. Sababta uu ku guur seegay, sababta uu ku nolol seegay iyo duruufo badan oo haysto, isagoo ah nin waxbarto aqoon-yahana xitaa shaqo awoodi waayey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bilisxaanag muuqaalka u sheergareeya oo haddii aad Facebook kala socoto amba YouTube intaba hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Waa garab istaag intaa xitaa. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adnoo xataa la jiraha la joogaha caawiyaha barbaare ee kan keliya muuqaalada sheergareeya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay. Barnaamijkii ducada qalbiga wuu socdaa, qeybihii ugu dambeeyay ayuu marayaa. Lacagaha 100, 200, 300, 1000 intaad haysato waa soo dirsan kartaa si dadka liita, maatada, marasta, agoonta iyo kuwa kale ee Ramadaanka shaqada u ka istaagayso ee dabkooda uu dansan yahay, sida idinka aad u adeeganaysaan Shacbaan gabagabadii iyo bilowga Ramadaan ay u adeegtaan oo ay markaasi dabka u shitaan. Sadaqada waxaa fiican xilligeeda in la baxsado. Waad ku mahadsan tahay. Sanadkii toddobaad haddii aad qayb ka tahay barnaamijka ducada qalbiga, lambarka hoosta ku qoran ayaa lacagta ku diri kartaa. Magacana waa Cabdiciise Cabdullaahi Maxamed. Soo dhawow mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran walaalkay iyo halkaan naga soo booqatay.
Walaal Cabdicasiis, waxaa kaa soo booqday degmada Heliwaa. Magacayga waa Sharmaake Xasan Cusmaan. Waxaana halkan ka baafinayaa aabe oo in muddo aan la ahay.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Sidee aabbaha ku weyda marka hore?
Aabe waxaan ku waayay anigoo yar, maaragtay hooyo oo uur leh markaas ayuu aabbe baxay. Wuu baxay Kenya meelahan uu aaday. Marka muddo kadib, wixii intaas ka dambeysay aniga taariikhda aabbe liigama sheekeen inuu maaragtay uu nool yahay, inuu dhintay intaba. Waqtigaasaana igu war dambeysay. Maamadu waa wareystay aabbe, waxay dhahday dee markii ugu dambeysay meeshaasuu ka tegay. Anigana dee waxaanba ahayba nin uur ku jiro oo yar maaragtay markaas dhalanba. Marka waqtigaas wixii ka dambeeyay ilaa iyo hadda wax war kama hayo. Markii u dambeysay waxaan maqlayay inuu joogo dalka South Africa.
Hooyada magaceed?
Hooyo waxaa la Asiya Cabdiraxmaan Muraadi.
Ma nooshahay?
Haa.
Hooyo iyo aabe ma kuu sheegtay halkay ku aqal galeen hooyo?
Haa, way sheegtay inay aqal galeen, isqabeen, laakiin markii kadib wax
Intee ku aqal galeen intee?
Waxay ku aqal galeen Xamarweyne.
Waa gartay.
Isbitaal Martiini ayay shaqaale ka wada ahaayeen. Marka muddo intaas kadib wixii ka dambeeyay markii maaragtay dagaaladii iyo wixii dhaceen qabtay kadib, iyagana ay noqdeen dad families waxyaalo oo isku dhacay waxaa ka dhex dhaco, sidaas ayay maaragtay ku kala tegeen. Marka kala tagii isku dhici kadib aabba aniga qof taariikhdiisii iyo meeluu ku sugan yahay wax iga sheekaysay intaba ma jirto. Ilaa iyo haddana sidii ayaan maaragtay kula ahay aabba.
Ma lagu sheegay aabbaha Soomaaliya qabiilku ahaa?
Aabba qabiilkiisa may ma weydiin, hooyo ma weydiin.
Haye.
Laakiin maaragtay in aan wareysto waa sii jeclahay. Marka aniga dee waxaa qoyskii inaan sii tixraaco waxaaba iga caqabad iga noqotay. Anigoo yar college dhigay soos li keenay, meeshaa wax ku bartay. Marka markii kadib aan weynaaday oo secondary aan ka baxay kadib inaan aabbe sii raadiyo wixii markaas ayay igu dhiiratay aniga.
Hadda hooyada waa nooshahay?
Hooyo way nooshahay, haa.
Waa yahay.
Hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Hooyo wallaahi waxa waaye reer Xamar waaye, laakiin waa Carab waaye, Cumaan.
Waa gartay. Muddada baadigoobka aabbaha aad ku jirtay waa muddo kooban saan dareemayo.
Haa.
Hadda dhawaa bilowday?
May, markii aan secondary ka baxay jaamacad, markaa secondary ilaa intaas collegekaas ku jira wax ku baranay, anoo yar la geeyey nin adeerkayga markaas oo hooyo qabay geeyey. Markaas wixii ka dambeeyey dee aniga markaas leba ku dhiiraday. Intii ka horeysa anoo yara college la geeyey, collegekaas soos ayaa wax ku baranaya, isaga jiray, barashada ku jiray. Marka markaas secondary markaa gaaray oo dugsi sare aan dhameeyay ku dhiiraday inaan raadiyo aabe dhankiisa.
Waayo, hadda xaasi carruur ma leedahay?
Maya, xaas ma lihi aniga, caruurna ma lihi, weli maanan guursan. Laakiin ilaa iyo waxbarasho ilaa heer jaamacad hay'adda SOS ayaa iga bixisay oo waxaan ku soo bartay. Laakiin waxbarashada kadib xoogo waxbarashadii ayaa ku xanuunsaday, waa soo fiicnaaday. Waxbarashada kadib ayaa maxay ahayd waxaa igu dhacay maxay ahayd shaqo la'aan, sida hadda dhalinyarada badanaa dalka heeso.
Waaya, maya, waxaan rabaa inaan ogaado shaqlaantu meel walba ka jirtaa. Caqabadaha ku gadaaman inaad guursan weyso maxaa ka mid ah?
Wallaahi caqabadaha ku gadaaman, Cabdicasiisow, runta haddaa ka hadlo waxa waaye dhaqaale.
Kow.
Yacni markaa jaamacadda ka baxay 2015-tii waxaan qaatay bachelor degree oo public administration ah. Hay'adda waa u bandhigay wax shaqo. Yacni qofka moogtahay markuu guur iyo aqal galayo wuxuu u baahan yahay marka hore inuu qof shaqaystay, isku filan yahay, gabadha iyo qofta uu maaragtay uu nolosha la wadaagayo dee noloshiisa iyo wixiisa uu bixi karo, biilka gabadha bixi karo. Aniga dee wax dhaqaalo fara kuma hayo, cid maaragtay oo i support gareysana ma jirto. Dhankii hooyana waxa waa qof iska waxba ma haysato, idaa waxba haysan, waa iska faqiir waaye. Qof marka ama waalidka inuu kuu dhiso maaragtay uu adi wax kuu soo raadiyey ma adi aad shaqaysato aad dhalinyaro tahay, tiina waxa waaye waa ii saamixi weysay. Qof shaqo helay ma naqanin. Shahaadadii meel walbaa codsi u dirsaday, hay'addii SOSna maaragtay waxa waaye waa nagu dhegeysanay, wax nama siinayso. Kor iyo hoos maamulka waa ula hadalnay, taasna waa dhankaas.
SOS wax badan idiin qabteen, marka shaqana waxaa inuu yihiina laga yaabaa. Marka aan u soo laabano aabbaha oo kale, magaciisa markale noogu celi.
Xasan Cusmaan Warsame.
Aabba Xasan Cusmaan Warsame, haddii jiraan qof aqoonsan karto hooyada u yaqiinay beriga xilligii aad sheegtay inay Martinis guursadeen, maxaa ka codsan lahayd ama fariino hawadu marsiin lahayd?
Wallaahi waxaan hawada u marsii lahay maxay ahayd hadday maaragtay garanayaan in maaragtay ay la soo xiriiriyaan insha Allahu watacaala. Maxaa la yiraahdaa, maaragtay aan baadigoobkiisna in muddo aan ku jiray, waana u mahad celinaa haddii maaragtay ay maaragtay xog ay maaragtay tagay iga soo raadi karaan. Ogtahay dadka waxa waaye hadda waa la kala safray, markii khilaaf iyo wax qoysaska ka dhacaan waxa waaye dadka waa kala tagaan. Haddana qofka backgroundkiisa iyo wixiisa marka lagaga sheekeyn hadda haddaa weynaato ma raadi kartid. Marka walaalaha waxaa ka codsanaya inay maaragtay iisoo baadigoobaan maaragtay hadday maaragtay heli karaan.
Waa gartay. Hadda duruufaha ugu badan ee ku haysto waxaa igu sifaysay in dhanka shaqa la'aanta ay ka jirto.
Shaqo la'aanta.
Sidoo kale marka aad guursanayso amba aad guur damacdo amba shukaansi haasaabo aad bilowdo, ma jirtaa cabsi ah inaad ka cabsanayso in lagu yiraahdo aabbaha aawe?
Wallaahi waa jirtaa, waa jiri kartaa qofka, laakiin aniga haddii maaragtay qof oo shaqaystay oo isku filan ahay, muwaadin Soomaalina ahay, gabar aan shukaansanayo, arrintaas baqtin weyn saas igama jirto. Laakiin waa la isweydiinayaa oo maaragtay adeer aaway, aabbo aaway, dad oo aniga maaragtay isku meel aan soo kornay oo la weydiiyey waxaas way jiraan. Oo gabadha markaad doonanaysid oo kale taasaaba ugu badanba cidda iyo ciddaa ka doonanaysa aabbo aaway iyo waxaas maxay tahay in lagu weydiinayo. Laakiin hadda caqabada ugu weyn oo maaragtay dhankaas guurka aniga waxaa ku saadaaliyay dhaqaale la'aan. Sababta maanta markaa shaqo haysan, dhaqaalana haysan, dee noloshii iyo waxaa meel ka raadisid iyo wixii oo dhan waxa waaye wax isku zaaid ay noqonaysaa. Xagga oo haddaa nolosha caadiga gurigii maaragtay in lagaa bixiyo, hadda yar oo saaxiibanahay maaragtay oo college-ka isku kornaya bishii wuxuu ii soo diraa $50. Qof kale dee aabi, adeer iyo dad walaalana farama uu ku hayo.
Caqabad ma kaaga timaadaa bulshada markay ku weydiiyaan magacaaga, qabiilkaaga, aabbaha aawo, su'aal noocaas oo kale oo aad dhibsato lagu weydiiyo ma jiraan?
Waa jiraan dhanka oo qabiilka oo kale markii la weydiiyo, dee haddii mar maaragtay aabbe iyo maaragtay backgroundkiisa iyo meel uu ku dambeeyay aada garanayn, qabiilkiina waa sidoo kale.
Waa sax.
Dadka waxa ay Soomaalida aad ku weydiinayaan qabyaaladda qabiilka ka mid ah, yaa tahay, reer hebel maa tahay, saas qabiil. Marka dambe waxaa marka macquul ah inaad iska sheegid qabiil aadan garanaynba adiga, si bulshadan aad mid ugu noqotid oo maaragtay lagu garto.
Taas ayaa maaragtay caqabadaha ugu weyn ka mid ah. Laakiin aabbe dhankiisa lagama wareysto, aabaheyga magaciisa waa saas iyo saas iyo saas, magaciisa caadiga ayaa sheegay, Xasan Cusmaan Warsamaan dhahaa. Laakiin qabiilkii ah maaragtay oo anigana dee hooyo aanan sii weydiin qabiilkee ahay waxaas, maadaama qof college kusoo kor aan ahay oo bulshada marna gees badan aan maaragtay kaga jirin qabyaaladda.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd meel walba ay joogaan, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo duruufo badan ay godaaman yihiin?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed, Cabdicasiis, waxaa ka codsan lahay in maaragtay itaakuleeyaan oo maaragtay horta dhanka kow baafintii aan baafiyey aabe iyo maaragtay dhankii dhaqaale oo hadda oo kale maaragtay wax yacni noloshii iyo hadda guurkii iyo wixii wax lagu aqalgelaa. Maanta nin dhalinyaro waa ahay oo inaan guursado hami waa leeyahay, hami waa igu jiraa inaan guur galo, inaan shaqaysto, maaragtay hamigaas waa leeyahay. Laakiin dalkii xagga shaqada dhalinyaradii aan kala mid ahay, dalka wax waa iska shaqo la'aan, wax oo maaragtay dee masruufkii maaragtay wixii lagu noolaa lahay wixiina ma hayno, ijaarkii, rentigii. Marka walaalaha waxaa ka codsan lahay dee wixii maaragtay Ilaahay maaragtay kasoo qaadaya igu saacidi karaa inay igu caawiyaan, waana mahadsan yihiin.
Telephone numberkaaga ma noo sheegi kartaa?
Telephone numberkii waxa waa 8 waa furaha.
Haye.
46.
Haye.
72 90.
Mar kale loogu celi.
8 waa furaha, 46 72 90.
Dad badanaa kusoo wici doona, cid walba ha aaminin, iska taxadir. Haddii qof uu ku yihahdo aabbaha meelaan kuga amba ay noqotana DNA inaa martaa ku qurux badan oo aad xaqiiq fiican samaysato. Wax kale oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta Illintir ku daraysa miyaa jiro?
Waxaan kaloo ku siyaadi lahay in maxay ahayd barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u fiican waaye. Soomaaliya dhibkaa iska badan, dadkii baa waxaa xoogaa la kala tegay, dhibaatooyin badanaa dhacday. Hadda adiga howsha Cabdicasiis aan anoo hayso, maasha Allah, Ilaahay maaragta kheyr iyo hakaa siiyo. Ma arkaysid wadankan dad qof fiican oo maaragta dadka wanaagga ku hagaya ma arkaysid, laakiin maadaama burbur iyo dhibaato la galay inteena xun ayaa badan. Marka walaalaha waxaa ka codsan lahaa barnaamijkan isu yaadi lahaa wixii oo dadka ay soo gudbisadaan oo arrimahan oo kale oo baafinta ah qofkii loo heli karo in maaragta isla markii maaragtay loo maaragtay loo fududeeyo.
In loo share gareeyo. Hadda meeqa sana jirtaa?
Aniga hadda waxaan jiraa 32 sano.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka kala maqan oo is helo, adiga iyo aniga maalinta qiyaamaha janna inaan galno, maadaama dad Soomaaliyeed aan caawinayno oo muslimiina oo mu'miniin oo dhiban. Inta dib aan kulmayno, nabad gelyo.